Aniga waxaan kula talishay inay joogto ayna bixin. Dhowr jeeray tahriibtay. Toogan waaba toogi afraad waan ba dhihi karaa ay waddadaas ay maroweyso. Aniga waa la taliyey, taladeedina waa iga diiday.
Wiilkaas Soomaaliyeed isaga iyo seedigii walaashii qabay labadaba waxay baadigoobayeen walaashii la dhalatay oo toddoba carruur iskaga tagtay. Waxaa la leeyahay ayadoo aan raali laga ahayn tiraka lix jeer ayay tahriibtay. Maantoo carruurtaas ay leedahay, ayadoo noloshoodu wanaagsan tahay, problem guriga ka jirin, ayagoosan raali ka ahayn ninkeedii, munun iyo buuq fara badan oo joog iyo joogi maayo ah ayay baxday. Laakiin kadib maxaa qabsaday? Subxaan Allah. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili. Muuqaalkana waa muuqaal marna baafina, marna qisadiisu way xanuun badan tahay. Balse marka hore waxaan kaa codsanayaa haddii aad Facebook pagega la socoto, follow iyo like inaad tirahdo, YouTube-ka subscribe aad noo tiraahdo, wadajir aan ku shaqayno, dadka aad nala caawiso. Walaalkii shalay na garab taagnaa haddaad tahay ee dadka nala raadin jiray, nala heli jiray, nala murgoon jiray, nala farxi jiray, Allah kaa farxiyo. Waa mahadsan tahay. Soo dhawow walaalkay, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka iga soo booqatay.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama ka soo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Waa dhawahay, magacayga oo dhammaystiran waa Saadaq Ismaan Cureeje.
Saadiq Cusmaan Cureeje, waxaad marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Intee naga soo booqata, deegaankee nooga timid?
Waxaa idinkaga imid degmada Mahadaay.
Degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waayahay, yaa kaa maqnaa oo halkaan u timid oo aada baadigoobaysay?
Waxaa iga maqan walaashay Xaawo Ismaan Cureeje. Waxay nooga Sanad ma maqlo, bilooyinay naga maqan tahay.
Meeqa sanay maqan tahay? Meeqa bil?
Ugu yaraan 6 bil camal ay naga maqan tahay.
Walaasha Soomaaliya ka ahayd qabiilkeeda?
Abgaalay ka ahayd.
Ma la guursado oo xaas ma ahayd?
Xaas waa ahayd oo dhowr ilmay dhashay.
Meeqa carruur u joogtay?
Waxaa u joogto saddex, afar gabdhood iyo hal igaaraa u joogto.
Aa u joogto. Ma hadda ma la qabay?
Waa la qabay, saygeedaa bay la socdaan.
Nin kula socda saygeeda, waa gartay. Walaashaada waa meeqa sano jirda ahaan?
Da-deeda waa 45 jir.
Qof weyn oo da-daas jiro oo caruur leh ma lumi karo. See wax u dhaceen walaasha, see loo waayey?
Walaashay waxay la tahriibtay gabar iyada la dhalatay oo Dahraan Ismaan Cureeje la yidhaah. Waxa ay ku kala tageen, ay ku kala dumeen xuduudda Yemen iyo Sacuudiga. Mahasaan ugu war dambaysa.
Waa tahriib.
Waa tahriib.
Aadan ku fahmay. Walaashaa qof siday ahayd tilmaam haddii lagu yiraahdo maxay?
Qof waxayd xoogaa buuran oo buurnaansho zaa'ida aanay ahaynin, dhexdhexaad ah, xoogaana casaan xigto.
Halkee degneed oo ay ka baxday?
Waxay ka baxday hadda Xamar ay ka baxday, Gubadley ka.
Gubadley ka baxday. Markii ay baxaysay oo safarka tahriibka ay aadaysay iyadoo xaas oo caruur leh, saygeeda ma ogaa?
Saygeeda waa ogaay.
Haye.
Subaxday ay baxaysa xataa waa dagaalay ku kala tageeno.
Iyadaa go'aansatay inay baxdo?
Iyadaa go'aansatay.
Haye. Waa gartay. Idinka oo famil ahaan ama idin sheegtay inay baxayso?
Kor waa kala socda aniga.
Haye.
Inay baxayso waa la socday, laakiin subaxday baxaysa amba habeenkeedii waa baxa ima dhihin.
Maxaa kula talisan idinka?
Aniga waxaan kula talishay inay joogto ayna bixin. Dhowr jeeray tahriibtay. Toogan waaba toogi afraad waan ba dhihi karaa ay waddadaas ay maroweyso. Aniga waa la taliyey, taladeedina waa iga diiday. Wadaadkeedina raalli kama ahayn markay baxaysa.
Waayahay, intaas kadib maxaa dhacay marka?
Ya.
Intaas kadib maxaa dhacay, maxaa maqasheen?
Intaas kadib waa ma baxday ilaa waa ka war haynay doonta markay raacaysay, doonta markay degahaysay ilaa xuduudda waxaa la la'aa 5 biri xuduuddii kasoo hadashay.
Ugu dambeynta adiga gabarta ay isla dhashtayna Sacuudiga gashay iyadoo lug ka dilaacsan, ma haasaana igu war dambaysay tiri.
Caruurteeda meeqa jira weyn?
12 jir ma weyn. Maya, waa gabaraha ka weyn oo nin kale ay u dhasho oo hadda la qabo.
Waayahay. Marka iyadoo intaas caruura leh oo caruur waaweyn leh inay baxdo maxaa kalifaya? Wax oo idin sheegto dhibaato oo haysta ma jirin?
Wallaahi wax dhibaato hadda oo haysta ma jiran. Oo dhowr sanay ko ebere ay hore u taariibi jirtay. Sacuudiga dhowr jeer ay tagtay. Toogan toogi shanaad ama toogi afraad waa oo lasoo tarxiili waayo. Ay waddadaas ay ku baxoysay.
Waayahay. Dad Sacuudiga jiro aad la xiriirteen oo aada weydiiseen oo xaaladeeda iyo waxaa ka weydiiseen?
Waa jiraa dad badan aan weydiinay, xaaladeeda aan weydiinay. Mana ma arkin inaan lahayn.
Yay raacday oo dad ahaan ay la socotay?
Gabar iyada la dhalatay raacday oo iyada ku habaray oo hooyo ah.
Aaw gabadhii?
Gabadhii iyadoo dhaawacayba Sacuudiga tagtay. Aaba Sacuudiga isbitaal ay bagashaa lagu daaweeyo.
Ma idin sheegta marka halka ay isku waayeen iyo sida ay wax u dhaceen?
Xuduudda oo xigto Sacuudiga mahaasaa igu war dambaysay tiri iyada.
Walaasha intaa kadib ayada iyo saygeeda isku qabiil may ahaayeen?
Isku abgaalay ahayn, inkastoo ay kala baxeen, abgaal uu kala baxo.
Kor abgaali ka ahaayeen.
Kor abgaalay ka ahayn.
Waayahay. Qof ay la soo xiriirtay oo amba la socday amba lacaga u diraayay amba ay isku xirnaayeen oo familka ah amba sayga ah ma jirta?
Waa jiray, familkaa jiro, oday walaala wadaad ay walaala yihiin oo Sheekh Muuse la yidhaah aa jiro lacag u diray jiray.
Haye. Muxuu yidhi marka intee ugu dambeysa u dhahay?
Asiga Yemana ugu dambaysa asiga.
Yemen markaa
Markaa xilligaasna asiga Sacuudiga buu jiro oo cumro jiray.
Saasaa marka lagu waayay.
Saasaa lagu waayay.
Waayahay, walaasha sawir ma laga hayaa?
Sawra hadda ka waa kaynaa sawra.
Sawirkaas shad saaraynaa, isagaan qaadan doonaa marka muuqaalka dhamaad dib laga saari doonaa, bilowga hore sawirka la saari doonaa. Ma jiraa wax kale oo aad nala wadaagayso oo ku saabsan maqnaanta walaasha?
Maya, wax kale ma jiraan, maqnaantaas bes le. Wax kale ma jiraan.
Intaas le waayo. Waxaan jeclaan lahayn in walaasha xog laga helo, isla markaana xogta walaasha nila wadaago. Ma noo sheegi kartaa telephone number shaashada lagugu qoro oo lagala soo waco?
Waa jiraa.
Haye.
Keen Lambarka soo bixi, taleefanka lambarka.
Lambarka sheeg. May, lambarka oo sheeg.
Ka hormuud waan kuu sheegaya.
Lambarka oo meesha niigula qoraayo lagaa soo wacayo.
2.
Furaha 2 waayo.
90.
90.
13.
13.
08.
08.
Kana qoro, kaygana qoro.
Halkaas lambar ku qoraynaa. Kaasaa nigala soo wacaa, isagaa nigala soo xiriirina. Waxaan jeclaan lahaa inaan ugu soo laabato adiga oo faraxsan oo walaasha xog ka helay iyo walaasha saygeeda oo nala joogo, isagana ilmihii aabahood xog uu ka helo iyo caruurtaas uu hooyada insha Allah.
Insha Allah. Insha Allah.
Guud ahaana muuqaalkan waan jeclahay in muuqaalka xiga farxad uu noqdo. Inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyey. Intaan dib u kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.